Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey hind-sharciyeedka wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Kulanka maanta ee Golaha Shacabka waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn hind-sharciyeedka wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad iyo labaad iyo tacliinta sare ka dhageystay Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada Golaha Shacabka waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee wax beddelka sharciga waxbarashada. Guddiga ayagoo raacaya dhammaan talooyinkii iyo soo jeedintii xildhibaanada ay ka dhiibteen akhrintii labaad ee 29-kii Disembar 2020, isla markaasna qadarinaya afkaartii badnayd, wuxuu halkan ku soo gudbinayaa qodobada soo socda oo lagu soo biiriyey sharciga. Qodob nambarkiisi uu noqday 21 markii taxanaha qodobada la eego, kaasoo noqonaya Guddiga Qaranka ee Manaahijta Waxbarashada oo aan.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana cod gacantaaga ku meelmariyey hind-sharciyeedka wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare. Codaynta sidaan ayay u dhacday: wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 170. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka goobjoog ahaa ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahad celiyey meelmarinta hind-sharciyeedkan.
Waxaasoo dhan shaqa ama annaga intaan joogna ha ahaato ama dadka naga dambeeya fursada waxay u heli doonaan waxaasoo dhan inay nidaamiyaan oo musuq maasuqaas waxbarashada waddanka laga saaro, ubadkeennana aan waxbarasho nidaamsan oo quality leh oo ay kula tartamaan, ii sheeg maxaa la dhahayay, waddamada dariska ama dibadda ah inaan barno. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.